Wararka soo baxaya ee dhinaca diblomaasiyadda, warwareynta xogaha tooska ah iyo falanqeynta intaba waxa ay isku raacsan yihiin, isla markaana si dhaba ay dadka o dhan isugu soo dubarideen inay dunidu ay ku jirto xasarad aada u xoogan oo dhinaca amniga. Marka laga hadlayo dhinaca nabadayntana ay tahay mid ka sii daran meesha ay taagan tahay markii hore caalamku. Waxaa laga hadlayaa warbixino trapela oo si weyn u muujinaya markaana caddeynaya inay socoto wax loogu yeedhay qabanqaabo dagaal oo dhinac walba leh, isballaadhin awoodeed iyo soo saaris waxyaalaha waxtarka u leh hubka, saanada iyo ciidanka si dagaaladu ay u noqdaan kuwo natiijo leh. Warbixinihii ugu dambeeyena waxa ay mar kale halakeenayaan in ay mustaqbalka dunidu aysan ahayn mid aada u ifaysa marka lala akhriyo habdhaqanka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu kusoo kordhiyey. Iiraan iyo Maraykanku waxay u egyihiin inay sii adkeynayaan mowqifaadkooda. Taliyayaasha ciidamada qalabka sida waddanka Iiraan waa hadleen. Iiraan gudaheeda khilaaf ka dhacay waa la shaaciyey. Wadaadka ugu sarreeya waddankaas Iiraan wuu tiraabay. Hadallo badan oo ka dambeeya waa la yidhi. MOU-gii waxyaala ka khaldan waa la ogaaday. Waxyaalo kale oo aysan la baqaynin xubnihii wadahadallada waday iyadana waa lasoo sheegayaa. Inahaasoo dhan marka laisku daro waxa ay muujinayaan halis aada xoogan wadamo horlen ah. Waxay gobolka usii wadaan hub, ciidan iyo saanad ay ku jirto hubka nukliyeerka ah. Waxaanad ku maqli doontaan barnaamijkeena warwareyn baahintan la yaab kale iyo xogihii ugu dambeeyey dhinaca sirdoon, diblomaasiyadeed iyo wacaalo kala dardaran oo dhammaantood muujinaya in la marayo waqti aada xasaasi u ah, islamarkaana qof indheergarada mooyaane qof kasta uusan ka saynin meesha ay darto ay dunidu aaday inaysan ahayn meeshii loogu talagalay in aadanuhu ugaxeeya. Warbixinaha soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Iiraan iyo Maraykanka dagaalkoodu uu marba mar ka dambaysa uu sii raacayo ama uu qaadayo wadiiqooyin iyo jidad waaweyn oo khatartooda wata, kuwaasoo dhammaan humaagga la arkaya iyo muuqaalada intuba ay mid walba ay muujinayaan sida dowladda dalka Maraykanka iyo dowladaha Iiraan iyo Maraykanku ay marakan ay ugu sii siqayaan xaalad fool xumaato dhinaca dagaalka. Isla markaana waxaa kale oo soo baxaya daldaloolooyin aada u xoogan oo dhinaca amniga oo gaadhay wadamadii Khaliijka ee Carabta. Taasina waxay ka dhalanaysaa colaad aada u ba'an iyo carab baahsan oo dowladuhu ay kala kulmayaan gudaha ama waxaa loo yaqaan arrimahooda khaaska ah ama daakhiliga, sababtoo ah dadka muwaadiniinta ee dalalkaasi kasoo jeeday waxay diidan yihiin, dhaliisan yihiin, ka xun yihiin, islamarkaana u arkaan arrin liitaannimo ah mowqif la'aanta wadamada Carabta oo la arko sida loo galay dalalkii Kuwait iyo Baxrayn, sidoo kalena kuwo kale sida loogu qurinayo, gaar ahaan dalka Kuwait oo isaga uu noqday dal lagu galashay, Urdun oo iyaduna sidoo kale gubatay, Ciraaq oo qeybo ka mid a la duqeeyey, gaar ahaan gobolka Kurdistan oo loogu sii darraaday. Intaasoo dhan waxay muujinayaan in karti la'aanta iyo hoggaan xumada wadamada reer caalam Carabi iyo caalam Islaami in badan oo ka mid ahi ay dadkooda dagaal aysan iyagu shuqul iyo shaqo toona ku lahayn oo aan dani ugu jirin, waxba laga weydiin, lagala tashan, lagu qancin, waxay ku gaarayaan aysan jirin, dantooda qaranku aysan ku jirin, dantooda shicbigooda aysan ku jirin, dantooda muwaadiniintooda aysan ku jirin, mustaqbalkooda guud iyo gobolkooda aysan ku jirin, ganacsigooda, dhaqaalahooda, noloshooda caadiga ee asaasiga ee qotal daruuriga xataa saameyn xun ku yeelatay la geliyey. Gelinta dagaalka intaas leeg la geliyey ma aha oo keliya mid sida muuqata ku dhacday xisaab la'aan, laakiin waxay ku dhacday xisaab khaldan oo laysku dardaray. Dabeedna waxaa soo baxaya warar badan oo sheegaya in xaaladda dagaalkani hadeerto meesha ay ku socoto aysan ahayn meel qurux badan. Qaar ka mid ah janamada ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka, gaar kuwa howlgabka ah iyo kuwa ka ruqsaystay ciidanka markii Trump uu qaarkood handiday, waxa ay isku bedeleen in ay falanqeeyaan arrimaha, waxayna bikaacinayaan warbixino dhammaantood sida wax ay u bidhaaminayaan aysan u qurux badnayn mustaqbal ahaan. Waxay ku nuuxnuuxsanayaan oo kor iyo hoos bay ugu sheegayaan dadweynaha Maraykanka in dagaalkan waxa ugu weyn ee uu la-yahay ay tahay qalbiga dagaalka, wax loo yaqaano dagaalka qalbigiisu ama lafdhabarka dagaalku. Dagaalba noocu yahayba, xataa ha noqdo legdin lagu ciyaaraya, kama tago xeelad ama wax loo yaqaano istaraatiijiyad. Alxarb xiila, yani dagaalku waa xeelad. Xeeladda waxaa markaasi ku lamaan oo ku jirta waxa weye jantus. Halkee ayaa istaraatiiji ahaan dagaalkani uu aadaya? Xaggee ayuu u socdaa? Maxaa rabtaa inaad gaadho? Sidee u gaari karta waxaad gaari rabta inaad gaadho? Ma gaari karta waxaad rabta inaad gaadho? Ma ku habboon tahay waqtigan? Maxaad u baahan tahay inaad ku gaadho? Maxaad u baahan tahay? Maxaad huraysaa? Maxaad ku tala gashan tahay?
oo khasaara ah inay kusoo gaadhaan? Imse khasaaraad geysan kartaa? Maxaa kaa soo gaari kara? Ceeb gudaha caalamka, nacayb, colaad hor leh, dhaqaale, siyaasad, intuba. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin, yacni qalbigii dagaalka ayaa maqan, oo ah meesha wadnaha dagaalka laga maamulaa waa intaa. Qofna dagaal qof dadkan wax magaratada ah dee adduunka iska dagaalamay, iyagu dee waxay isku dilayaan aan la garanayn, waxay isku dilayaan aan la garan mooyaane, dal adduunka ah oo aan aqoonin dagaal wuxuu ku galo lama aragtan iyo intii dagaalka labaad ee dunidu uu dhamaaday baa layidhi. Xataa dagaalka koobaad iyo kii labaad marka la akhriyo iyo dhammaan dagaaladii ka dambeeyey oo dhan, dagaalo dhaqaale loo galay, tunweyni, tadhahaad, kibir, anaa ku qabsanaya, dhaqaalaha gamboobaya ayuu ahaa. Laakiin dagaalkan haddeerto marka la akhriyey, yacni ma cadda wax alaale waxa laga gaadhaya, ma cadda. Sidaa daraaddeed waxaa marka halka arrin ee haddeer, laakiin maxaa ka dhalan karaa caddaatay? Waxaa ka dhalatay saddex arrimood oo waaweyn oo hadda la taagan yahay. Midna waa laga baqaya. Kow, waxaa ka dhalatay dagaalkii horta dhaqaalihii adduunka oo khalkhal galay. Gacankii istaraatiijiga Hormuus ee badeecooyinka ugu muhiimsan ee adduunka, shidaalka boqolkiiba ku dhowaad 30 ay mari jireen, khalkhal ayuu galay, wuuna xidhma. Sidaa daraaddeedna dhaqaale iyo dhibaatooyin dhaqaale iyo dhirbaaxooyin waaweyn oo dhinaca jeebka dadka gaadhay, qof walbana maanta uu ka garanayo jeebkiisa ama uu og yahay, ayaa ka dhalatay, taasoo dhalisay in dad badan oo Maraykan, Jabaniis, Soomaali, Nigerian, Talyaani, Ingiriis, kuwa jooga Australia, si isku mida ay dhibaatooyin dhaqaale ay uga mudanayaan shidaalka kacay iyo cuntooyinka kale ee gaar ahaan abuurka beeraha iyo waxyaalaha kale beeraha lagu bacaramiyo iyo kiimikooyinka kale loo isticmaalo intuba ay dhalisay iyaguna inay kala go'aan. Taasi marka waxa ay noqotay in halbeegii dhaqaale ama waxa loo yaqaanay the global economic outlook, oo ahaa halbeegii dhaqaale ee la hiigsanayay ee ay hay'adihii waaweynaha sida World Bank iyo IMF labaduba ay hadeerta hoos u dhigaan, oo ay fardi fardi iyo wadar guudba ay yidhahdaan caalamka hoos ayuu u dhacay dakhligii soo geli lahaa, hadday tahay tii fardi fardi dadka usoo geli lahayd ee dadka caadiga ah ee citizenska ah ee adduunka o dhan jooga, muwaadiniinta, iyo haddii ay tahay lacagtii kale ee dowladaha soo geli lahayd ee uga soo hari lahayd ama uga soo xaroo lahayd cashuuraha la qaadaya ee productyadan daahay ama kala xay. Shirkadihii waaweynaana ayagoo wayta dhahayaan, sababtoo ah shirkaduhu waxa ma lumiyaan. Shirkaduhu badeecooyinka waxay haystaan, tusaale ahaan shirkadda shidaalka maamusha, ayadu shidaalka ay haysato bay ka gogonaysaa khasaaraha kasoo gaadhay shidaalka usoo socday oo kasoo daahay ama ji dheer soo maray ama cashuurtii laga qaadayay, caymiska laga qaadayay ku dallacantay. Ayagu waa shidan, waa shidan. Ayagu lacagta un halkan bay ka gogi, baasinkan hadeerta maanta ay hayaan bay ku darayaan calaa litir intaasoo lacag ku darayaan. Bal ayagu faa'iidadoodii marnaba waayi maayaan, laakiin jugtan iyo jacdan waxay ku dhacaysaa dowladaha iyo dadka. Waayo dowladdu markastoo dadku dhibaato weyn oo dhinaca dhaqaalaha madax xanuuna uu ku dhaco, dowladdana dhibaaxadaas way gaadhaysaa. Waxaa yaraanaysaa dadkii cashuurta ka imaanaysay. Dad badan cashuurtooda way ceshiimaysanayaan, kuwa badani dowladda way ka qarinayaanba, hantidooda way ka qarsanayaan, kuwa kale waxay jixaasanayaan kaashkooda yar ayay ititibsanayaan oo marka way la baqayaan, kuwo kalena maalgashigii dhismayaal hadday rabeen inay waddanka ka dhistaan ayay dib u dhiganayaan, kuwo kale qorshahoodii caadiga ahaa ama lifestylekoodii bedelayaan, qaabkay u noolaayeen ayuu qofku bedelaya. Kadib hadduu makhaayadaha wax ka soo cuni jiray, makhaayaduu iska daynaya, gurigiisu cambuulo ku karsana. Sidaa daraaddeedna si uu isku dhowro oo dadka xisaabtamada adduunka saasay u sameeyaan. Markuu dhaqaalahaagu aad aragtid inuu ciriiri soo gelayo, cuntooyinka bannaankaad joojinaysaa, gurigaagaad cambuuladaad ku karsanaysaa, suuqaad xoogaa yar cuntaa kasoo gadanaysaa. Hodheeladii, makhaayadii, cuntooyinka baa laga dareemaya. Meelii kafeeyada fadhiisan jirtay ma fadhiisanaysid, kafee qaaliya ma gadanaysid, gurigaagaad bunkaaga yar ku karsanaysaa. Saasay sameynayaan. Waxyaalaha laga hadlaya ee outlook lagu sheegaya dhaqaalaha sida loo ablaableynayo saas ayuu maraya. Sidaa daradeed dagaalka arrintaas waa dagaal dhaqaale. Talabaadna waxa weeye dagaal siyaasadeed. Siyaasaddii adduunka oo dhan ayuu qasa, oo ahayd siyaasadda adduunka waxay ku socotay wadatashi, gaar ahaan reer galbeedka dhexdooda. Dadka dad tala leh oo mar hore adduunka kalena ka tamar adkaaday oo caalam islaami meel ka ogaaday ayaa way isla tasha jireen. Hadday cid dulminayaan iyo hadday cid aysan dulminayn iyo hadday cid bunbuuninayaan, hadday cid lugoonayaan, hadday cid khiyaaneynayaan, intaba tala ay midaysan bay ku wada geli jireen. Bal u fiirso Ciraaq iyo Afghanistan iyo Libiya iyo wadamadii la burburiyey caalam islaami, tala lagu burburiyey, talo loo dhan yahay ayaa lagu burburiyey. Tana waa tala la'aan baa usii dheer, oo dabcan waxaa dhacday markaasi burbur siyaasadeed oo weyn oo NATO reer galbeed ah ayuu keenay. Taliyayaasha ciidamada qalabka dalka Mareykanka waxay ku talinayaan marka in arrintaa dib loogu noqdo. Waxay leeyihiin haddii la doonayo Iiraan dagaalkeeda in si kale loo wajaho, in fatabaktan la joojiyo iyo annaga Adduunka ugu adag iyo annagaa ugu ciidan badan. Waxay leeyihin hala joojiyo, dib miskood halka loogu noqdo, Brussels hala aaday kuleeyihin. Waa magaalada Belgium, xarunta waa NATO iyo sidoo kalena European Unionka xarunta. Halaga raadiyo taageero, hala iibiyo siyaasadda mar kale. Sidaa daraaddeed tasna waxay keentay jahawareerka xoogan. Waxay kaloo keentay kutumasho. Dagaalkan wuxuu kaloo keenay kutumasho shuruucdii caalamiga ahayd, international waxa loo yaqaano humanitarian law, sharciga xuquuqul insaanka ee bini'aadanimada iyo gargaarka, oo macnaheedu ay tahay in dowladuhu hadday isdilayaan xataa ay isku dilaan si dadnimo leh, gobonimo dagaal baad garanaysaa, yacni in dadka hubaysan islaayaan meel haddii dowladu duqeynayso meel military oo lagu ogayo militarigu inuu leeyahay ama military degan yahay noqoto, yacni ay noqoto, laakiin se aan la duqeynin meel buunda ah, cusbitaal, meel warshada, meel biyo lagu kaydiyo, meel biyo safeysa, meesha korontada, meesha isgaarsiinta, waxaa loo yaqaano imkaaniyaadka rayidka ama kaabayaasha dhaqaalaha ee rayidka, civilian infrastructureka loo yaqaano. Kani wuxuu barow dheeraaday, Trump ayaana jideeyey. Xataa ma aha marka qaarkood waxaa jira wax la yihahdo calaaqada, yani waxaa jira dee maarata ii sheegeen de mistakenly in meel loo duqeeyo oo maaragtay si aan khalada loo duqeeyo, lakiin isaga maalmahan oo dhan ama bilooyinka ugu dambeeyey oo dhan, dhowr bilood buu ku hanjabay lahaa: waxaan duqeynaya ama de maaragtay age stone ayaan ku celinaya ama old stone baan ku celinaya, xilligii moogtahay ii sheeganeen, xilligii moogtahay adduunka horumarka uusan lahayne beri maaragtay casro jaahiligi baan ku celinaya Iiraan lahaa oo ayuu keenay. Marka markii dagaalkii labaada dunidu uu dhammaaday, waxaa la galay shirkii caalamiga. Waana meesha kasoo bilaabatay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, magaalada ugu weyn ah. Waa meesha kasoo bilaabatay inay noqoto xarunta Qaramada Midoobey, xarunta quruumaha, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa o dhan inay ka dhigtaan xarunta xuquuqul insaanka ama hay'adaha ama hay'adda ugu sarreysa ee human rightska ee caalamka oo dhan in ay saldhig ka dhigato. Meesha kasoo bilaabatay shirkii Geneva lagu qabtay waxaa lagu able ableeyey oo bini'aadanku isku weydiiyey khaladaadka la galay labadii dagaal ee ugu dambeeyey dunida, kii labaad iyo kii koowaad. Kadib waxaa soo baxay inay dhaceen gobodfallo waaweyn. Waxaa soo dhacay kufsigii Nanjing dalka Shiinaha wixii ka dhacay waad ogtihiin. Jabaanku de iyagu waxay geysteen de wax lamida lama aragba. Maaragtay Japan, Jarmalka sidii loo galay, isaguna wax u galay, burburkii Faransiiska, burburkii Jarmalka, sidii yani aan loogu aaba yeelin kaabayaasha dhaqaalaha, loogu aaba yeelin dumarka iyo carruurta, loogu aaba yeelin. Kadib waxaa lasoo saaray wax loo yaqaano Geneva Conventions oo kala dumeeyey ama Axdiga Geneva ayaa loo yaqaanaa. Waxaa lasoo saaray axdiga dembiga dagaalka, waxaa lasoo saaray axdiga xasuuqa, axdiga maxaabiista, axdiga dadka rayidka, axdiga imkaaniyaadka iyo infrastructureka ama kabayaasha dhaqaalaha. Waxaasoo dhan oo xadidaad lagu wada sameeyey oo la yidhi waa la isdili doonaa adduunka, waa la ogaa in la isdili doono, laakiinse waa in si mas'uuliyadda la isku dilaa oo dadka isdilaya keliya dagaalka uu ku koobnaada. Yes, the collateral damage mar walba wuu imaanaya, ama dadka dee meesha jooga dhibaata way soo gaari, laakiin dhibaatada waxaa la diidaya inay ulakac ay noqoto oo si toosa gantaal loogu dhufto, cusbitaal loogu dhufto bahalkii. Marka Israa'iil ayaa iba furtay 2023-kii ayay waxay tiri si jaantaa rogan. Macalinka weyn ee ibliiska hadeerta ugu weyn adduunka waa Netanyahu. Ninkaas ayaa labadii kun iyo wixii ka dambeeyey weerarkii 2023 October 7 waxa uu yidhi jaantaa rogan, qof walba saa ha loo galo. Marka dagaalka waxyaalaha kale ee uu soo kordhiyey waxaa weeye in ay taasina ay noqoto mid meesha ka baxday oo ay shuruucdii caalamiga, international normski oo dhan ay guddoomeen oo ay markaasi baxeen. Haddaba dagaaladan iyadoo saas u soconayaan, waxaa soo baxaya haddaba warar waaweyn. Iiraaniyiintu waxay ku taamayaan in dagaalkani uu yahay in uu keeno adkaynta mowqifkoodii hore ee awalba ahaa inay midaysnaadaan. Khudbaddii hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, Ayatollah Mujtaba Khamenei uu jeediyey, wuxuu ugu yeedhay in ay tahay in dadka Iiraaniyiintu ay mar walba ay muujiyaan oo ay ka hadlaan. Wuxuu ugu yeedhay markaasi midnimo nafhur leh, nafhurid leh, ama midnimadu in ay noqoto yacni sidii inay la mid noqoto, yani inay noqoto midnimadu inay tahay tii midnimo diiniya inay la yimaadaan. Midnimadu yani sacred unity, yani waxa weeye in dadku ay midnimadooda ay noqdaan mid naf ay nafta u huraan oo ay xiliyadan oo kale wax allaale wax kasta ma maqashay, waxaa doontaba liq, wax allaale waxaad ii haysay maanta liq, ma maqashay saasoo kale qofka. Marka ummaddu dhexdooda waa inay liqdaa ayuu yidhi, wax allaale wixii iyaga u dhexeeyey, especially xilligan buu yidhi. Isla markaana waa inaysan in yar oo na muujin ayuu yidhi markaasi oo maaragtay salbamikhida. Arrintaa maxaa keenay? Arrintaa waxaa keenay haddaba waxaa la sheegay inay soo baxday kala aragti duwanaan qolyaha xukuumadda iyo wadaadada ciidamada qalabka sida gacanta ku haya.
Qolyaha wadaadada ee IRGC waxay sheegeen in qaabka loo galay MOU-gu uu ahaa qaab khaldan. Ayagu waxay sheegayeen qaabka MOU-ga sidii ay u doonayeen iyo siday guusha u keeneen in aan loogu abaalgudin ciidanka qalabka sida, oo iyagu ay doonayeen totally wax loo yaqaano surrender, yacni inay Maraykanku ay gebi ahaanba isdhiibaan, iska dhiibaan maxay gacanka Hormuus, oo yidhahdaan gacanka Hormuus waa sidii qoys isagu dantiisa qabsanaya, nin iyo naagis qaba. Hadday kugu yidhahdaan hawsheeda anaa dhamaysanaya, hawsheeda anagaa dhamaysanana, meesha fadhi maa ku yaalla? Meesha fadhi kuma yaallo. Haddii labada qof ay kugu yidhahdaan iska tag, inta adigu u timaado aad damacda inaad dhex orato, hadday kugu yidhahdaan annaga hawsheeda dhamaysanana oo ku filan hawsheeda bax, hadday kugu yidhahdaan wejigabax ka weyn ma jiro moogti markii hore aadan dhulodhacaaga hubsan. Macnaha waxay doonayeen in ay la yidhaahdo gacanka Hormuus idinka iskale, saa doontaan ka yeela, idinkaa ku filan. Arrintaas ayay diideen, ayay yeeleen. Marka maxaa keenaya? Markaa hadalkiisa waxaa keenay markaa uu kusoo beegmay kadib markii la arkay qaabka uu Cabaas Araghchi wax u sheegay, oo hadal Cabaas Araghchi uu sheegay ayaa wuxuu muujiyey in heerka ay gaadhay kala aragti duwanaanshaha xukuumadda iyo IRGC inuu meel xun u marayo. Sababto wuxuu yidhi haddii aynu xabad joojinta markii naloo soo jeediyey ee ugu horreysay, ayuu yidhi, ee bishii Abriil, bishii afraad, haddaynu xabad joojinta qaada lahayn buu yidhi. Hadda hadalka u fiirso, waa Cabaas Araghchi, oo aynu markaa yeeli lahayn buu yidhi, maanta wuxuu yidhi Larijani waynala joogi lahaa, ma uu dhinteen. Cali Larijani ayuu sheegaya. Ismaaciil Khaatib waynala joogi lahaa. Asuliyahna iyo Fulaad Mubaraka ayaguna waynala joogi lahaayeen. Wuxuu ka wadaa markaa Ismaaciil Khatib waa wasiirkii warwareyntii, Cali Larijani madaxii amniga qaranka, iyo labadii shirkadood ee markaasi dhinaca koron, dhinaca waxaa loo yaqaano bio, maxaa la yihahdaa, petro ama petrochemicalka, yani petroolka sifey jiray iyo kiimikooyinka petroolka, yani labadu waynala ooli lahay, waynoo badbaadi lahayn buu ka wadaa hadalkan. Marka muxuu leeyahay? Marka wuxuu leeyahay annaga dulmaansiin baa nahay. Arrinta marka waa arrinta ugu weyn hadda la bicidsanayo. Waxaan rabaa inaan aad u fahantaan Iiraan ma khilaaf baa u dhexeeya. Khilaafku waa laba nooc sidiisuba. Marka haddaan kaaga jawaab karo Iiraaniyiinta dhexdooda ma khilaaf ba arrintan ay la odhan karaa? Haa, waa khilaaf, laakiin khilaafku waa laba nooc. Khilaafna waa khilaaf laisku diidan yahay mabaadi'da laisku diidan yahay, oo waa ka Soomaalida dhex mar oo kale, waxba iskuma raacsana, waxayna shaksiyad buuna noqdaa, arrin shaksiyad buu noqdaa. Maarata ii sheega oo markii dambe arrin shaksiyad sida Xasan iyo Deni oo kale hadda mogti baynu ka dhigi karnaa example fiican, oo yani wixii shaksiyad bay ka dhigeen, wixii danaha qaranka laguma ilaalinayo mogti. Haddii danaha qaranka lagu ilaali lahaa, dee maaragtay inta ummadda loo yimaado oo la doodo oo maalin walba la wada hadlo oo ummadda lala hadlo oo shirka loo furo oo baa la odhan lahaa, dee ummaddaaba u kala garnaqi lahayd. Laakiinse waxa weeye wada hadli mayno, juqi jaqtoona isku dhihi mayno mogta. Kadibna dantii guud ee dina saasay ku burburaysaa oo ku baaba'aysaa ayaga waxa yaran. Arrina waxa weeye arrin kale aragti duwanaanshaha qaabka wax loo approach karay, qaabka wax loogu dhowaanayay. Marka tani maaha, tan waa ta dambe, tan taa hore kale maaha. Ayagu waxay leeyihiin xabad mar walba innaga xabad joojinta dani inoogu jirtaa, nabadayna dani inoogu jirtaa. Mar kastoo aynu nabad hello waxaynu iibsan waddankeenu horumar weyn buu samaynaya. Tusaale ahaan 2015-kii Donald Trump wuxuu dhahaa heshiiskii VOA ee Vienna ka dhacay ee loo yaqaan JCPOA, loo yaqaanay Joint Comprehensive Plan of Action baa loo odhan jiray, JCPOA. Wuxuu leeyahay heshiiskaasi Iran baa guul ku gaadhay 3dii sannadood ee heshiiskaasi la uphold gareynay, yacni la waday ilaa iyo intuusan bishii May 2018-kii intuusan isagu ka bixin. Wuxuu leeyahay Iiraan guul bay gaadhay, lacag bay samaysay, gantaalaheeda horumarisay, dhaqaalahay heshay, galaangalkii way ka faa'iidaysatay. Marka Cabaas Araghchi raggiis waxay leeyihiin war innaga mar walba oo heshiis la galo inagu dal dhismayayna, isla markaana horumar teknolojiyada ka gaadhaya, mar walba inagu waxaynu horumar baynu ka samaynanaa arrintaas. Saasuu isagu taagan yahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay laakiin mar walba waxbaynu lose gareynanaa oo dagaalka la sii aado. Iiraaniyiintuna saas tu ka duwan bay qabaan. I mean, nimanka la yihahdo wadaadadan ciidamada qalabka taa ka duwan bay qabaan. Waxay leeyihiin ha waxaynu lose gareynanaa, waa run bay leeyihiin, dagaala mar walba waxbaa kaaga dhimanaya, waxbaa kaaga burburaya, laakiin Maraykan ba wuu lose garanaya bay ku leeyihiin. Sidaa daraaddeed Maraykan haddii iyagu ay lose garanayaan oo Trump uu shacbiyadii waayayo oo dhaqaalihii uu ku socdo oo askartoodii dhimanayso, Maxay tahay innaga maxaa ina dedejinaya, ina fududeynaya? Qolo walba warqadda xamisho, wixii lakala mudanaya hala kala muto. Cali Cabdilaahi, ninka la yidhahdo Jeneraal Cali Cabdilaahi, wuxuu sheegay in Donald Trump uu ku khasban yahay ta Iiraaniinta inuu yeelo. Haddaba hafayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan, ninka loo yaqaano Maxamed Baqari Qalibaaf, ayaa waxa uu sheegay in uu ku qanacsan yahay hadalka Ayatullaha, qaabka uu hadalka Ayatulluhu uu yidhina ay tahay hadal macquula. Waxaana haddaba meesha ka soo baxay, haddaba waxaa jirta wargeys lagu qoro aragtida, waxaa lagu qoraa pieces of maaragtay piece of writing, maarata optic baa la yidhahdaa. Qoraalayaal yar waxaa jira, maaragtay inagu maxay dhahnaa, qoraal qormoo yar yar, qormoo yar yar lagu qoraa jira. Nimanka Iiraaniyiinta horta waa niman aan runtii waa duni dhan. Qaabka ay nimankani xitaa warbaahintoodu tahay markaad fiiriso, way ka faana horeeyabaad dhahaysaa reer galbeedka. Waxay leeyihiin meelo yaryar oo dadka maaragtay, dad waxaa jira somaha dowladda ku agdhow oo dowladnimada ilaaliyo oo aan xil ku magacawnay, dad weriyaal rugcadaayaal ah, dad waxaa jira wadaadda ah, waxaa jira dad ganacsato ah, dad waxaa jira aqoon-yahan, saynisyahano. Qof aan position maanta uu hayaadaan odhan karin position hebel buu hayaa, laakiin very strong society maarata isha present leh ama society, yani dadka ku dhex muuqda oo opinionkooda la dhegeysto, markay wax soo qoraan la dhegeysto, markay wax commentator ay samaynayaan, wax analyze garaynayaan, aad loo mutaabaceeyo. Yani waxaa jira dad noocaas oo kale ah. Dunidu moogtay, wadamada adduunka dowladnimadooda adkaatay, dadka noocaas oo kale bay leeyihin. Qofkaas waxaa laga yaabaa wuxuu ku marka waa la yaqaanaa qofkaas oo kale, waxaa laga wuxuu ku dhow yahay wadaadada baa la odhanayaa, waa la yaqaanaa qofku saaxiib leeyahay. Hebel baa wax ka dhegeysta, ayatullah wax ka dhegeysta, guddiga ayatolayaasha wax ka dhegeysta, ciidanka saraakiisha militariga wax ka dhegeysta, Khaatam Alambiyaa buu ku dhow yahay, waaxda sirdoonku ku dhow yahay, mee madaxweynuhu ku dhow yahay, aqalka cabinetka ku dhow yahay, qoladan expertiga loo yaqaano ayuu ku dhow yahay, saasoo kale waa. Marka wargeys yar oo ay leeyihiin baa jira oo ay ragga noocaasi ay ku warwaarsadaan, oo markay arrintu adkaato ayay waxay bixiyaan narrative ur bay u bixiyaan. Marka maadaama ay soo noqnoqotay, waxaa jira khilaaf baa jira, khilaaf baa jira. Hadalka Ayatullaha ayaa wuxuu keenay daweyn. Marka Ayatulluhu markaa wuxuu sheegay dhinacyada oo dhan inay shaqo fiican hayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in hadalka Ayatulluhu uu u dhacayey, wargeyskaasaa sheegayaya, wuxuu leeyahay hadalka Ayatulluhu wuxuu u dhacayaa buu yidhi in la aqbalay canaanta, laakiinse uusan khiyaana dhicin, oo dadka hadalka gaarsiinaya nimankii heshiiska soo galay waxay sameeyeen khiyaano qaran, oo heshiiska inay Maraykanka saas heshiis noocaas la galaan maaha, arrintu saas maaha bay layidhi. Ee waxa weeye waynu aqbalay dadka dhaliilay arrintaas oo ah in inala dhaliili karo, dowladda in lagu dhaliili karo haddii ay aragtida qaarkeed loo arko inaysan saxayn, laakiinse yaan loo arkin. Oo wargeyska waxa loo yaqaanaa horta Khorasaan newspaper baa la dhahaa. Dadkaasaa ku feegara wax ku qora, dad aqoon leh, maqaalo yaroo heer sara bay soo qoraan. Marka waxaa la yidhi yaan loo arkin. Marka iyagu waxay turjubaan feelingska iyo ficiliska iyo messagingka iyo narrativeka turjubaan. Marka markii hadalkaasoo kale wargeyskaas lagu soo qorana, wax dambe xog bay hayaan. Mar dambe la wada hadli maayo arrintii, sheekadaas waa soo afjaraya, hebel baa soo afjaraya baa la dhahay. Ummadduna hadday is dhegeysato, ummaddu hadday is ixtiraamto, ummaddu hadday ismaqasho, ummaddu qof walba waxa uu ku fiican yahay dee qofka kale ay lagu ixtiraamo, loo daayo, lagaga daydo oo laga qaato, horumar bay gaadhaa. Waxaa marka wargeyska lagu yidhi yaan loo qaadanin hadalka Ayatullaha iyo hadalka wasiirka arrimaha dibadda midnaba in uu khilaaf jiro weyn, ee waxa weeye dhaliilo ayaa jira, dhaliiluhuna waxay toosiyaan aragtida, waana dhaliilo caafimaad qaba. Sidaa daraaddeed arrintii hal mid bay kusoo ururtay: waddankeenna dagaal baa ku socda, aynu difaacano, saasay yidhahdeen. Kadibna afka ooda laga saaro. Kadibna madaxweynaha waddanka Iiraan isaguna waatuu ammaanay hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Dhinaca kale markaa haddaba, iyadoo gobolkii iyo adduunkii laga baqayo, saas laga baqayo, wadamadii Carabta habeen baas baa u dumay, waa baasna waa u beriyaa maalin walba. Sababta ugu weyne aan arrintaa u leeyahayna maaha gantaalaha kusoo dhacaya, maaha snat ekfiri gantaaluhu inay kusoo dhacaan waa wax la filayay, because dee meesha laga Iiraan laga gantaaleynayo waa halka. Lakin waxa aan la filayn waxa weeye ee waaga baas u berinaya waxa weeye dagaal baa dushoodii ka soconaya, habeen iyo maalin baa la isku duldilaya, deegaanadoodii baa la burburinaya, waddankoodii baa dhibaata ku socotaa, Hub iyo rasaas baa laga ridaya, hawadoodii ceeryaama, dhaqaalahoodii baa istaagay, diyaaradahoodii baa istaagay, dadkoodii shaqaysanayay adduunka marmarayay baa xayiran, dadkii u imaanayay baan u imaan karaynin, ganacsi baan soo gelaynin, baddoodii ay shidaalka ay geysan jireen baa xayiran. Waxay isweydii kari la'yihiin laba maado inay mid sameeyaan: dagaal ku dhawaaqo oo dee Iiraan sutada u qabto oo idinku dhinacna ka gala dagaalka. Dagaalka waa diidanahay dee, waana la haystaa dhaha oo declare gareeya. Waxaa tirahdaa, waxaa yidhahdaa anaga waana la haystaa, wayna dhahaan labadaa mid ma dhaha. Sometimes waxaad dhahaysaa markaa saa u fiiriso neo Falastiintaas Qasa afarta koona layska taagay la rusheeyey baa malaha ka mustaqbal badan nimankan oo kaba mowqif cad, mowqifka uu ka cadyahay. Hadda marka waxaa soconaya markaa dowlada kale oo markaas caalam islaamiya ayaa yaaban. Dabeedna waxaa bilaabatay dhaqdhaqaaqyo horleh dowladda Bakistan oo iyadu ciidankeeda aad u dhisaysay beryihii ugu dambeeyey, dhaqaale horlena la sheegay inay u dusiyey dowladda Sacuudiga. Ayaa waxaa la ogaaday in dhinaca kale dowladda Kuwait ay heshiis la gashay. Dowladda Kuwait oo iyadu aragta waddankeeda in la burburiyey ayaa waxaa waxyaalaha dagaalkan ka dhashay, yani maadaama dagaalku meelaha u socdo iyo sii ballaarinta awoodaha hortale, taxaalufyada isku dhowaanaya, kuwa sii kala tegaya, cadowyada hortale soo baxaya, kooxaha cusub ee abaanada ah ee la kala qoranayo gobolka oo dhan ay ku saabsan tahay. Dabeedna waxaa la sheegay inay ballaariyeen mar kale heshiiskoodii difaaca ay horey ula galeen Sacuudi Arabia. Kuwait ayaa ogolaatay iyadii dhowr wadan oo kale inay ku biiraan taas, inkastoo hadeerta dhowr wadan oo kale la sheegayo, wadanka Qatar iyo wadanka Cumaan ay soo socdaan, laakiin Kuwait waxaa la sheegay in ay si dhaba ay u ogolaatay iyaduna inay ku biirto heshiiska gaashaanbuurta difaaca ee wadamada Sacuudiga iyo Bakistan. Bakistanna ay ka doonayso in ciidankeeda loo soo daabulo gudaha Kuwait si ay uga difaacdo mustaqbalka shidooyinka soo socda. Bakistan marka ciidankeedu ma qaybsamayaan, oo Sacuudigana waxaa la sheegaya ilaa iyo 40,000 oo dhow in la gee doono xaggan in ciidanka la ha Bakistan ciidanka waxay leedahay waa wadanka markaasi afraad ee ugu ciidanka badan qaaradda Asia. Ciidanka marka kow laba laga hadlayo, waxaa ka horeeya uun wadamada Shiinaha, Hindiya iyo Waqooyiga Korea tirada marka laga hadlayo. Bakistan waxay haysataa 660,000 oo askari oo ciidan oo heegan ah iyo in ka badan markaas 1 milyan oo ciidan oo iyaguna ah ciidanka loo yaqaano ciidanka kaydka. Marka 2 milyan ku dhawaado ciidana ayay leedahay, laakiin ciidanka heeganka waa 660,000, lixdanka boqol lixdanka kun, 560,000, 560,000 oo askari waa ciidanka dhulka, 70,000 oo askarina waa ciidanka cirka, 30,000-na waa ciidanka markaasi, 33,200 waa ciidanka navyga iyo ciidanka mariniska loo yaqaano isugu jira. Ciidanka waddankaasi Bakistan ciidankooda dhulka wuxuu haystaa 4,600 oo artillery ayay haystaa. Waa artillery, madaafiicda goobta baa u taqaana, waa 5,000 oo xabo ku dhawaad, 5,000 oo xaba haysta ku dhawaad, laba boqol iyo laba boqol iyo shan laba 2,570 battle tankska loo yaqaano ama taangiyada goobta dagaalka ee qafilanna way duucayaan. Baabuurta kale ciidanka qaata, kuwa kale ee technikada loo yaqaano BMyo, waxaas hadalkooda daa. Ciidanka ground forceska ee waddanka sidoo kale wuxuu leeyahay xeelada dagaalka ee dhinaca gorabahlaynta iyo sidoo kale gaajaynsiinta, in ciidanku iyagoo gaajoonaya ay muddo aad u fara badan ay lugeeyaan, isla markaana weyse sonkora iyo weyse biyo asita oo ay saacado intaasoo dhan bay leeyihin. Waa ciidamada ugu sarreeya dhinaca tabarta ee u adkaysiga marxaladaha adag loo yaqaano ayay leeyihin. Ciidanka cirka ee loo yaqaano dalkaasi Bakistan sidoo kale waxay leeyihiin ilaa iyo 420 diyaaradaha dagaalka oo ay ku jiraan diyaarada F-16 S-ka dalka Maraykanka uu sameeyo, laba nooc oo diyaaradaha dalka Shiinaha ee loo yaqaano Chinese J-10 CS-ka iyo JF-17 Thunderska iyo diyaarado kale oo ay dhowaan iyagu ay horumariyeen. Dabadeedna haddeerta waxaa socota awood ballaarintii ugu weyneed ee ciidankan ay dowladdan ay doonayso inay sidoo kale ay isku ballaariso gobolka oo iyaduna ay ka faa'iidaysto. Arrintan markaa dagaaladan ka dhalatay ayay ka mid ka tahay arrintani, oo ay keenaysaa in dagaaladii waaweynaa ee adduunku ay isku bedelaan wadamada qaarkood si dhab ah oo xaqiiqa oo la hubo in la isugu diyaariyo wejiga labaad dagaalka. Hadda Bakistan markaa ma Iiraan bay la dagaalami doontaa? Waa unlikely, waa wax aad fursad aad u yar weeye, 1% xitaa waa ka yartahay, lama dagaalami doonto. Laakiinse arrintan waxa keliya aan dhigi karo wadamada Carabta, maadaama haddeertaan si adag ola hadlay, waxa keliya ee dagaalkan uu baray waxa weeye sagaaradu intay bur haysatay burta dayata inay meel kale, maxay Soomaalidaasaa ku maamaada, oo sagaaradu intay meel kale haysato ayaa malaa meel kale aada. Anyway, marka waxaa soo socota inay diga rogtaan oo ay samaystaan bahalki. Dagaalkan iyo buuqan la abuurayna wuxuu runtii uu qariyey waxyaalo badan oo laga hor istaagi lahaa iyaga.
Si fudud ayaanad moodaa adeerta in ay u guurayaan oo ay wadamadii wax ka celi lahayo aadaan. Bakistaaniyiintu hal dhibaato uun baa haysata, waa musuq maasuq, inkastoo adde dhibaato yaraysan ahayn, laakiinse adeerta qaabka ay u socdaan waxay noqonayaan waddanka Khaliijka dhaxla. Wadamada Khaliijka ayagaa Maraykanka ka dumaali doona. Maraykanku sidan kuma sii joogi karo. Marka waa adeerkii reerka dumaali lahaa buway u eg yihiin dagaaladan. Haddaba dhulkan Soomaalida iyo waddanka Soomaaliyeed wadnaha ayaa farta looga haya. Gooruu kusoo fidan oo kusoo fidaya, ama dagaalkan hadda soconaya ha kusoo fido right now oo daadeerta farsamaha darbabada oo maraakiibta badda laga qabsanayo, ama dagaalada dambe ee dhow, weliba waqtiga dhow ah kusoo fido, sababto ah Soomaalida iyada casumatay. Taasna waa xaqiiqooyinka dhinaca dagaalka amaanaha la dabashina.